Sacdiye Sheekh Yuusuf Wardheere waa eedaysane maanta loo horkeenay maxkamadda degmada ee magaalada Hargeysa, waxaana lagu soo eedeeyey inay shareecada diinta Islaamka ay siyaabo khaldan ugu faafinaysay xaafadda Guryasamo ee degmada Maxamuud Haybe ee magaalada Hargeysa. Gudoomiyaha maxkamadda degmada Hargeysa, Cabdirashiid Maxamed Beergeel, oo maanta xukumayey Sacdiye Sheekh Yuusuf Wardheere oo dhalasho ahaan ka soo jeeda koonfurta waddanka Soomaaliya, gaar ahaana deegaanka Cadaado, ayaa waxaa lagu xukumay 1 sano oo xadhiga, ganaax lacageed iyo weliba in waddanka laga mustaafiriyo markay xukunkeeda dhammaysato, kadib markay maxkamaddu dhegaysatay markhaatiyaal tiro badan oo ku caddeeyey in ay u turjumatay shareecada diinta Islaamka, gaar ahaana qaar ka mid a axaadiista, siyaabo khaldan, islamarkaana mushaharka dowladda laga qaato ay ku tilmaanto xaaraan, taasi oo sababtay in ay ku burburaan qaar ka mid a qoysaska shaqaalaha dowladda. Xukunkani uu maanta uu riday gudoomiyaha maxkamadda degmada Hargeysa, Cabdirashiid Maxamed Beergel, ayaa waxa uu dhacay sidan.
Waxaa lagu xukumay 1 sano oo xadhiga iyo ganaax dhan 1 milyan oo shilin Somaliland ah, maadaama dembigeedaas uu kaga hor caddaaday maxkamadda horteeda, iyaduna ay ka qiratay. Laba, xukunkan waxaa uga bilaamayaa maalintii lasoo xidhay, taariikhduna ay ahayd 31-kii bishii sideedaad 2015. Saddex, xukunkan waxaa lagu dhawaaqay maanta oo ay bishu tahay 12-ka bisha sagaalaad 2015. Afar, rafcaan ma laha, maadaama ay qiratay dembiilaydu dembigeeda si waafaqsan qodobka 108 ee xeerka habka ciqaabta. Shan, tani waa abaalmarin dembiilay si fagaaro ah u khalkhalgelisay arrimo diineed oo diinta Islaamku ay si cad u tilmaamayso, iskana hor keentay qoysas ku dhaqnaa caasimadda Hargeysa, iyadoo ku tilmaantay mushaharka dowladduna inuu yahay mid xaaraana. Waxaa kale oo maxkamaddu ay ku amraysaa taliyaha xabsiga Gabiley iyo taliyaha laanta socdaalka in dembiilaydu marka ay xadhigga sharcigaa dhammaysato loo mastaafiriyo dalkii ay u dhalatay ee ay ka timi ee Soomaaliya, gaar ahaan magaalada ay tiri waan ka soo jeedaa ee Cadaado. Waxaa loo cuskaday xukunkan oo maxkamaddu ay u raacday qodobada sharci ee kala ah 101, 103, 108, 110, 114, 116, 119, faqradda koowaad, 120, 121, 126, 163, 172, 180 ilaa 185, 70 ilaa 75, 68 iyo xeerka socdaalka ee xeer lambar 72, soona baxay 27-kii Noofembar 1995-kii. Tani waa abaalmarin dembiilay khalkhal gelisay arrimaha diiniga ah si loo ilaaliyo diinta Islaamka iyo caqiidada dadweynaha ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland, oo qofna aan u khalkhalgelin dadweynaha reer Somaliland, isagoo qaab diineed usoo isu soo ekeysiiyey oo usoo qaatay maryihii diinta oo ugu soo marmarsooday inuu diin barayo dadka, isagoo afkaar qaldan aaminsan oo aan diinta ku caddayn. Ilaahay baana xukun leh, Ilaahay baa loo noqonayaa, maxkamadduna way xidhan tahay.